Waxaa si habsami leh toddobaadkii 19aad u socda barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay siiso macaamiisheeda ku kala sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel hadiyadaha ay bixinaysay waxa ay kala ahaayeen mooto bajaaj, dahab, dhalo TV iyo anteenkiisa iyo mobile Samsung ah, iyadoona ay shirkadda ay ku bixinaysay si daahfurnaan ah. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah madaxa suuqgeynta iyo sidoo kaleete guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan.
Marka dhammaan bulshadii ka faa'iidaysatay way ku mahadsan yihiin. Bulshada kalena waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan ilaa ay sanadka cusubna woo socdaa. Hadiyadihii lagu guuleysan jirayna weli sidaa lagu guuleysanaa insha Allah. Barnaamijka markuu dhamaado, bulshada faa'iidinta ay ka sameeyaanne waxaa rabnaa insha Allah inaan si kale u rogno oo abaalmarinaha abaalmarin kasii weyn inaan sii sameyno.
Waxaa horteena yaalla bajaaj, waxaa yaalla gaadiid, oon aaminsanahay in dad badan ay fursad u helayaan in ay berri u noqon karto shaqo abuur. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shirkadaha dalka ka shaqeeya inay ku daydaan shirkadda Somtel oo kale, maadaama wixii bulshada laga qaaday dib loogu celinayo. Aada ayay inoogu wanaagsan tahay oonu dhihi karaa waxay la mid yihiin kuwii wax qaatay ee wax soo celiyey kuwii ugu wanaagsanaa.
Cumar Maxamed Nuur oo ah madaxa suuqgeynta iyo sidoo kale xiriirka dadweynaha, ahna madaxa xafiiska iibka ee shirkadda Somtel, ayaa sheegay in meel gabagaba ah uu marayo barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda in ay wax ugu celiso.
Marka barnaamijkan ujeedadiisu ugu weyn waa taa. Sidaa la socotaan, galabta waxaan halkan ku abaalmarin doonaa, haddii Alla idmo, ilaa iyo sideed guuleyste oo nala joogaan halkan. Wixii kale ee gobollada ee isbuuca hore guuleystayna, dabcan shirkadda waxay qalabka u dhiibtaa lagu guuleystay xarumaha gobollada. Xarumahaas marka la gaarsiiyo, diyaaradan u saarnaa, halkaas ayaa lagu guddoonsiiyaa macaamiisheena, ama tuulo ha joogo ama gobol ha joogo ama degmo ha jooge. Kuwa Xamar intooda badan, kuwa fursad lena halkaana isugu yeernaa, halkaanay noo yimaadaan, halkaananu ku guddoonsiinaa. Galabta marka waxaan siin doonaa ilaa iyo sideed guuleysta oo halkaa nala joogta ama nala joogaan hadiyadahoodii ay ku guuleysteen isbuucii lasoo dhaafay. Sidaa darteed dabcan barnaamijkanu ma ahan barnaamij weli dhammaaday. Isbuucan waa isbuucii 19aad sida aad ka warqabtaan. Waxaa noo harsan ilaa iyo 6 isbuuc, 7 isbuuc oo kale, ilaa iyo December dhammaadkeeda ayuu barnaamijkan gaari doonaa.
Gabagabadii munaasabadda hadiyadaha lagu bixinayay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkii 19aad, iyadoona ka hadlay dareenkooda ku aadan hadiyadaha la guddoonsiiyey. Waxa ayna shirkadda Somtel uga mahad celiyeen hadiyadaha ay ku celinayso macaamiisha shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Aadan Ibraahim Cumar. Waxaan ku guuleystay mobile Samsung ah A12 waxaan ku guuleystay. Ilaahay waxa i guddoonsiiyey shirkadda Somtel.
Waayahay, maalinkii lagu soo wacayo, lagugu wargelinayo inaad mobile ku guulaysatay, dareenkaa siduu noqday?
Maasha Allah, aniga waxaan u malaynayaba maaragta inay waxaan ciyaar iska yihiin. Waa dad badana ila jooga markii la isoo wacayay, la ii sheegayay. Marka waxaan iri shirkadda isoo wacday, waar waxaas waxaa wax ka jira malaha la yiri, laakiin anigu waa aadahaan iri, shaqadeydii aan uga soo tegay hadeertaan. Maasha Allah, waana lii guddoonsiiyey hadiyadan sugayay.
Waayahay, dad
Waa dhowahay, magacayga waa Aamin Qaasim. Waxaan ku guuleystay maanta saacad, alxamdulilah.
Yaa ku guddoonsiiyey?
Waxaa ii guddoonsiisay shirkadda Somtel.
Maadaama
Maasha Allah, shucuurkayga aad ay u sareeyay, maasha Allah, aadaan ugu farxay.
Somtel markaa siduu
Maasha Allah, waa isbedela dareenkayga. Awel waxaan is dhihi jiray taleefanka markaan waco dadaa mobile ku guuleystay, dadaa bajaaj ku guuleystay. Maanta anaaba laysoo wacayba, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu farxay, wayna ku mahadsan yihiin Somtel. Weligiina jiroo joogaan le ku faraxsana.
Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Ciida ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.